Somaliland, madaxda kale qaranka iyo marti sharaftaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee sida wanaagsan loo bilay ee ku saabsan maalgashi cusub ee Somaliland. Marka hore waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo shirkadda Dahabshiil Group ama Dahabshiil Motors ee suurtogelisay inay maalgelin samayso, shirkad caalamiyana ay maanta dalka keento. Imaatinka shirkaddaasi waxay marag ka tahay inay Somaliland tahay meel la aamini karo oo maalgashi caalami ah la gashan karo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda. Ta labaad, gawaadhida la keenay waxaa laga yaabaa sidii halkan lagu sharxay, waxa ugu muhiimsanay soo kordhinaya waxa weeye gaadiid sugan oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay, maadaama gaadiidka aynu waddanka la keenaa uu yahay gaadiid gaboobay oo 10 sannadood ilaa 20 sannadood inta u dhaxaysa ayaa la keenaa dalka. Kaan wada wadanaana waa intaas. Waana laga yaabaa sababta ugu weyne shilalka dalka dhaca inay sababta tahay gaadiidkaa gaboobay ee aan la hubinin, ee aan MOT la marin jirin, ee iska socday ayuu sabab ahaa shilalka badan ee dalka ka dhacayay. Taasina badbaaday noqon kartaa dalka, waxaanay dhiirigelin u tahay shirkadaha kale Somaliland inay iyaguna maalgashigaas oo kale ay keenaan. Waan ku waafaqsanahay wasiirka ganacsiga in ganacsatadu ay wax soo saarka aada u gashadaan xoolahooda si aynu u helno trade of balance iyo inaynu isku fillaanno labadaba. Marwaadna waan hambalyaynaya inay gaadhigii ugu horreysay iibsatay, laakiin waxaan is leeyahay mala labada xisbi mucaarid laba gaadhi baa la siinaya maanta oo madaxweynuhu iska haystaa gawaadhi badane.